عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان. صحيح البخاري أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Walaalkaygiiow, isku diyaar garow ictikaafka. Ictikaafku waa shay sunnaha Rasuulka sal slam uu samayn jiray ee 10-ka dambe ee Ramadaan. Caaisha ayaa soo warisay, waxay leedahay Rasuulka wuxuu ahaa mid ictikaafa cashri alawaakhiri, 10-ka ugu dambeeya ee min Ramadaan, Ramadaan ictikaafa. Yacni marka ictikaafka waxaa laga wadaa inaad ka hijrooto reerkaagii oo aad masaajidka tagto oo wax walbana ka hijrooto ayaa lagaa doonayaa, oo Ilaahay adiga keli munaajootaan, Ilaahay aad la sheekaysato, waqti aad la qaadato, naftaada tarbiyeyso, indhahaagii wanaagii iyo indhahaagii aad kasoo leexiso. Ilaa markaa banaanka joogtay markaa masjid isku mid ma tihiin. Indhahaagii aad kasoo leexisay wixii markaa daawan jirtay, waxaad arki jirtay, dhegahaagii sidoo kale wixii maqli jirtay, banaanka maqli jirtay, aad markaa kasoo xareyso. Adiga nafta adigoo dhanba inaad ictikaaf la imaado, macal jirkaaga, naftaada, meel walba masaajidka aad imaado, 10-ka dambe aad ku nagaato, aad yacni joogto intii laga gaarayo ciida. Kadibna waxaweye ajir baa laga helaa ictikaafka, saad ogtihiinba. Maxaa yeelay wuxuu Rasuulka sameeyey wax yar maahan, waa wax weyn. Wax baad mara Rasuulka uu sal salam waa wax weyn. Isagoo dembigiisa hore dhaafay, kiisa dambe dhaafana ayuu marka 10-ka dambe ictikaafi jiray, si yacni Ilaahi subxaanahu watacaala uu ajir uu kaga helo, uu noqdo kuwii laga xoreeyay naarta. Annagana Allah naga dhigo insha Allah. Haddii aad ictikaafi jirtay, sidaa u ictikaaf. Haddaadan ictikaafi jirinna, hadda bilow 10-ka dambe insha Allah. Waxweyn baa waa 10 maalmood oo masaajidka Ilaahi subxaanahu watacaala aad isku xirto, Qur-aan akhris aad badiso, salaadii iyo sunnooyinka aad badiso, adkaartii aad badiso, Ilaahi subxaana watacaala ducooyin aad janna iyo wax weydiisato ayaa lagaa doonaya. Marka waxaan khaldeen nafi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.